Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada labada labada mar kastoo aad adduunka joogtiin waa ma dhehde armeen ad ma dhehde. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarna waddada ku tegi lahayn 700 ku subscribers. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Saaxiiba korka arkaysaa maanta. Wow, aad u qiilnoo sax. Okay, tartiib muadla wala jijiifa xaafad saqdhex waay. Waxaan rabaa inaan ka falceliyo muuqaal hees cusub. Sug sug, muuqaal maha maqala may ku qorneed. Hees cusub oo uu soo saaray Sharma Boy in the building. Wow, heestan waxaa loogu magac daray Looma Rona. Ya Looma Rona, Looma Rona. Ya waxaan rabaa wixii dareenkayga ku aadan heestan aan rabaa inaan idin wadaago. Are you ready for this? Ka bax, ka bax, ka bax. Adi maab saas ii galoy Sharma. Okay, aw qiiqiiqlo iska adina qiiqiiqtaas la ku hayada play.
Intaa qabiil ku jirtaan weligii nabad ma heleysaan.
Ya.
Dhalinta waa idinka dee maanta.
Yeah, intro oo yani wacyigelin uu kusoo galay.
Intaa qabiil ku jirtaan weligii nabad ma heleysaan.
Yeah, intaa qabiil ku jirtaan weligiin nabad ma heleysaan. Waa run. Qabiilka yani ina abtiyo, ina adeer, ina habaryar, ina aayo, ina eedo, naga daaya, naga daaya. Yeah.
Dhalinta
Aye.
waa idinka dee maanta.
Waa anaga.
Sharma Boy. Get a London boy.
Sharma Boy.
Blues.
Blues. Okay.
Noma.
Haye.
No Marona, no Marona, no Marona.
Maxaa noorona ninka? Ya madaxda. Okay.
No Marona, no Marona. No Marona, lo Marona, lo Marona.
Wow, okay. No marona, no marona, no marona, madaxda. Loo marona, loo marona, loo marona, dhalinta. Wow, yeah, wacyigelin, wacyigelin. Ya anaga Sharma Boy marba dhinacaas noo gedinaa, mar intaas noo gedaa, mar intaas noo gedaa. Laakiin qofka markuu fanaan yahay, badanaa fanaaniinta markii aan la fiirinin dhinaca baashaalka iyo yani ciyaalka xaafadnimada, marar qaar waxay soo tabiyaan ama ay soo gudbiyaan fariimo aad u waaweyn oo culus oo weliba meel dheer gaarayso. Wow, Sharma Boy in the building.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
Lo Marona, lo Marona, lo Marona.
Yeah, dhalinta.
No Marona, no Marona, No Marona.
Wow, another banger. J j j j. Wow, caadi maahan choruska iyo beatkaba.
Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Ah, madaxda.
Lo Marona, Marona. Madax iyo geedo waxay inoo tahay maaweelo.
Haye.
Maxaa yeele dhalinta shaqa ma heeno.
Wow, okay. Madax iyo geeda waxay inoo tahay maaweelo, maxaa yeelay dhalinta shaqa maheeno. Ya wow, okay.
Dowladda iyo cadow inaan u dhaxeeno.
Haye.
Koos Soomaaliya isuma naxeeno.
Sax.
Weligeen dhibka kama baxeeno.
Waa ka bixinaa insha Allah. Yeah, waa ka bixinaa. Wax yar anoo dhiman, wax yar rajada yacni kama quusanan, insha Allah waa ka bixinaa.
Qaladkana intaan ka saxeeno. Gurigeena nabad kuma seexaneeno. Siyaasadda shaqa dhan kama heeno.
Sax.
Iskuullada hay uma kala heeno.
Run.
Dhalintana faratala kuma heeno.
Erayada waa erayo waaweyn, u fiirsa dabe ah. Yeah.
Kuma nabad heleeno.
Haye.
Haddana dalka kuma nabad heleeno. Waa ku seexdaa.
Yeah, horta dhalinta aad bay u dhibaataysan tahay dal iyo dibadba. Yeah, cause dalka markii la joogo badanaa yani shaqo yari, waxbarashadii oo yani level kala sarsareyso oo lacag qaali ah, yani waxyaaba badanaa iska jiro, culeysyo badan. So dhalinyarta qaar waxaa arkaysaa yani inay waqtigooda banooni ku boojayaan, qaarkood games ka ciyaaraan. Yani qofba si buu yani naftiisa u xaliyaa, uu kumaaweeliyaa, cause duruufaha waxay isku ilowsiyaan badanaa baashaal kale, howlo kale, adduun kale ay galaan badanaa. Qaar baa tuug noqdo, qaar baa yani iimaankooda maasha Allah uu wanaagsan yahay, xaafadaha iska joogo, qaar baa yani jawi degan banooni iska hadba si waa qof bas uu Ilaahay maaragta xaalkiisa uu ka dhigay. Laakiin walaa dhalinta Ilaah u maqan, dad badan oo rafaadsan. Anaa waa arkaa marka qaar Facebook dhalinyaro oo waxaa qaadan arkaysaa arbad qaadanayo laamiga joogo oo yacni markaa aragtid dareenkaaga dhan waa wax badan ka bedelaya. Insha Allah waa laga bixi doonaa dhibaatooyinkaas dhan, waa laga bixi doonaa. Runtii mararka qaar markaa xasuusto waxyaabahaas oo kale, qalbigayga si kale u noqdaa.
Xabadaha subaxii waa ku toosa Soomaaliya colaada waan saadshaa.
Hadda fiiri Sharma Boy Yani xabadaha subaxdii waa ku toosaa, sug.
Xabadaha subaxii waa ku toosa.
Yeah, xabadaha subaxdii, habeenkii waa ku seexdaa, dagaal oo socda, xabada socota ku seexda, subaxdiina waa ku toosaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Sharma Boy isaga Zambia uu joogaa be, xabad iyo dagaal ma maqluy, muxuu ka wada? Badanaa fanaaniintu waxay tarjumaan, waxay ka hadlaan yacni dareenka shacabka. Hadda Sharma Boy markuu isaga hadda eryadan oo kale uu ku dhawaaqaayo, wuxuu ka tarjumoyaa dhalinta isaga lamidka ah ee wadanka ku dhibaateysan, ee dhalinta duruufaha ku jiro, dhalinta la gumaado, dhalinta yacni aan waxbarashada iyo shaqooyinka aan helin, dhalinta dhibaatooyinka ku jiro, dhalintoo dhan, nooc walba ha ahaato, dhalinta kii ladan iyo kii aan ladnayninba inuu u hadlaayo camal uu u tabinayo haysta. Yeah, so yaan lisdhehino isaga waa baxay, Zambia joogaa, dagaalka xabadan waa ka orday, because dareenkiisa idin la wadaago, dareenkiisa waa dareenka shacabka badanaa markii loo fiiriyo dhinacan yani wacyigelinta oo kale, ya meel kale kama hadlin, ya dhinaca wacyigelinta iyo meelaha yani fariimaha wanaagsan lasugu gudbiyo, yeah.
Kuma faani karo waxaan leeyahay dal. Dunida la iga yaqaan dad qal. Haddana inteenu raadiyaa xal. Oo Soomaaliya maba lihisal. Mugdi baan ku jiraa, maba hela nal.
Waa laga baxaa insha Allah. Mugdiga waxaa looga baxaa sabar badan iyo dulqaad. Ya dulqaad iyo sabar hal leebo armeen iscelino ada ha. Ye, waa laga baxaa insha Allah. Wax walbo oo hadda yani wadankan xayirooyo, dhibaato walba waa ku jirno, insha Allah waxaan rajeynaa waqti ugu soo dhow inaan ka gudubno waxaas oo dhan insha Allah. Yeah.
Every time walwal iyo dabagal, cadowga weligii ma daaya hadal.
Haye.
Barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta imise.
Ay, waa hadal weyn. Barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta. Barbaarta weli dhalinta la joogta, okay, dhalintii laba barbaarta. Yeah, so marka cagasaarta dad badan oo Somaliland iga daabanaa laga yaabaa cagasaarta inay aqoonin. Waa idin faa'iideynaa maadaama walaalkii Axmed FJ mar isla samay jirnay program lahjadaha. Yeah, cagasaarta macnaha waxaa laga wadaa dacsad. Yeah, dacsad. Okay, wow, ah.
Ku degdegta dhaarta. Dalka waxbaanu qaban maanta.
Imisaa ku degdegtay dhaarta aan dalka wax u qaban maanta. Yeah, madaxda waa ballanqaadkooda badan. Yani madax walbo markuu xil qabanayo badanaa wuxuu ku dhaartaa shacabka inuu wax u qaban doono, haweenka, dhalinyarta, iskuullada waxbarashada, shaqooyinka, goobaha waxyaabo badan ay badanaa madaxdeena ay ballan qaadaan. Qaarkood yani way u hirgashaa, qaarkoodna ma u hirgasho. So marka taasna ilaah xaggiisa ka ahaatee. Kuley anaga hadda ma eedeynayno, eedeyn uma soo tabinayno, because aniga hadda yani xaqna uma leeyi inaan madaxdaan eedeeyo ama maaragta qof walbo yani wuxuusan ahayn inaan ku tilmaamo ama ku xadgudbo, xaq uma lihi. Laakiin hadalhaynta iyo waxyaaba anaga idaacadaha aan ka aragno badanaa waxay tahay musharax hebel oo xilka guuleystay, maanta waxaa la dhaarinaa madaxweyne, maanta waxaa la dhaarinaa wasiir hebel, maanta yani waxyaabahaas waa naga badbadatay, waa aragnay. Ballanqaadkii wuu batay, haddana badanaa weli dhibaatadii way taagan tahay. Marka insha Allah Ilaah xalin karo, isagaa naga saari karo. So laakiin annagana maxaa laga rabaa? Yani inaan dib u fikirno, isku duubnaano, qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabaha kale laiska iloobo, qof walbana xilkii loo idmaday inuu si daacad ah uga soo baxo. Yeah. Heestan xilligeeda lasoo daayay, waa waqtigeeda.
Waxay shaqaysteen waa naarta macdanta.
Waxay shaqaystay waa naarta. Astaqfirullah alcadiim. Taas Ilaaha kala xisaabtami kara.
Dalkiyo medamaarta maad wax naga siisaan goosaarta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
No Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Ay, madaxda.
Lo Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona.
Waxay dhaheen wuxuu ka baxay diinta, balse aqoonba ma laha jaahiliinta. Waa sida kuwa yidhi mujaahidiinta intay cabaan dhiigga masaakiinta.
Wow, yeah, fariimo badan oo dhexgelisa, yeah.
Hore kugu sheega, kama baqo daalimiinta, waxaase ka mid ahay muuminiinta. Reer Hargeysa kan siiya liinta. Ma baqo wiil u dhashay shaqo ajnabi, dabada uma dhaqo, dhiga dadkayga ma jaqo. Saaxiib, waxaan la baxaa sadaqo ana Allah
Yeah, this is the best wacyigelin song ever oo dhalinyarta yacni quseysa oo aan arkay. Wow.
Faniskayga waa sida waalidkayga.
Haye.
Ha ku fikirin inaan dama.
Faniskayga waa sidii waalidkayga, anigana faniskayga waa familkayga.
Maalin walbaba waa xilligayga, kuwaan anaa ku filan keligay. Waxaan idinku Sugaa saldhigay. Maxaad uga baqdaan wejigay? Way ku qaraabtaan magacay.
Magacay.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
No Marona, no Marona, no Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
No Marona, no Marona, no Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
No Marona, no Marona, no Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Sharma Boy. Best wacyigelin ever. Yeah, way dhamaatay.
You already know what it is when you pull up with the man.
Wah, dhaxab ku jirteen be. Okay, wow. Runtii yani wax badanaa dareenkay ka bedelmay maadaama ereyada heestan ay qalbiga gudihiisa iga taabatay. Ugu dambeyntii, haddii aad umahadsantiin dabasha muuqaalkan aad daawateen, waxaan u mahad celinaa walaalkan Sharma Boy oo juhdi kusoo bixiyey fariintan gudbinteeda. Ye, waa fariin, hees ma ahan tan, waa fariin, fariin, ye, fariin. Si kasta haataba, haddii aad umahadsantiin daawasha muuqaalkan aad daawateen, dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allah khayr wa caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cbaad suuban. Waxaynu balanaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga. Waqtigaaga ka faa'iidayso.